Somaliland oo digniin culus u jeediyey odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaas, sida warkaani inoogu faahfaahinaysa wariyaheena Farxiye Muraad.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa digniin culus waxa uu u jeediyey salaadiinta maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayay arrimaha siyaasadda oo la hadlay warbaahinta, iyaga oo markaasi ku baaqay in la wada hadlo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta maqalka iyo tan layska arko ka hadlayay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Somaliland, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan si markaasi loo tashto. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadalka salaadiinta, waxaana uu ugu baaqay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland, dhaqankoodana ay ku ekaadaan. Waxaana uu sheegay haddii dhaqankooda ay kasoo baxaan in tallaabo laga qaadi doono. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaga oo hadlaya ayaa waxa uu yiri haddii suldaanku dhaqankiisa dhaqankii wanaagsanaa ee loo xilsaaray uu kasoo baxo oo bad kale uu galo, waxaana uu sheegay in markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Lama oga salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ee uu u jawaabay madaxweynaha Somaliland tallaabada hadda maamulkaas uu ka qaadi doono, balse waxay iyaga hore ugu baaqeen in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland.
Mahadsanid Farxiye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in cudurka corona ay u dhinteen dad aan weli ka bixin magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha caabuqa corona ee ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxaana uu sheegay oo dadka uu ugu baaqay inaysan dhayalsanin cudurkaasi. Dadka ayuu sheegay in uu markaasi maqlayo inay leeyihiin cudurkan wax saameyna uusan ku yeelan doonin, hase yeeshee taas ayuu sheegay in dadka looga baahan yahay inay markaasi aragtidaas ay dib uga laabtaan, maadaama cudurkan uu kumanaan qof uu ku dilay dalal badan oo caalamka, islamarkaana Soomaaliya dhinaca caafimaadka kaga horumarsan. Dadka waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna wada wacyigelin, islamarkaana ay wejiga ay xirtaan oo ay markaasi ka fogaadaan goobaha isku imaatinka, haddii kalena ay markaasi ay sii siyaadi doonto ama ay kordhi doonto dhibaatada cudurka uu geysto dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dad weli aan ka bixin magaalada Muqdisho oo isagu u yaqaano ay u dhinteen cudurka, kuwo kalena ay la ildaran yihiin.
Waxaa jira Allah naga haayay adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u ildaran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, taas waxa waa niyajab, waa dhab, waa jiraa. Ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno, laakiin haddii bulshadeenna dhib uu yacni la soo gudboonaado oo dhibaatadii ay beensadaan oo halistiina yacni ay ku jirto magaaladii, waa murugo waaye. Marka arrintaas waa dhab, waa jirtaa. Inta ayan faraha ka bixin waxaa la rabaa in aan laysu dhowaan, inaan guryaha laga soo bixin inta karaanka ah, in afka la duubto sidaanoo kale, iyo in si joogta gacmaha loo dhuqo. Dhammaan talooyinkaas waa kuwa mar walba lagu celcelinayo. Waxaa la idinka rabaa markaa talooyinkaas inaad qaadataan.
Si loo gaaro bulsho caafimaad qabta.
Dhinaca kalena waxaa aada usii kordhaysay tirada Soomaalida ee cudurka coronavirus ugu geeriyootay dalalka caalamka. Tirada dadka Soomaaliyeed ee markaasi u dhimanaya xanuunka COVID-19 ama coronavirus ayaa sii kordhayay, iyadoo 24-kii saac lasoo dhaafana ilaa iyo saddex qof ay u geeriyoodeen cudurkani. Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu geeriyooday qof da ah oo la sheegay in 58 sano jir uu ahaa, oo markaasi la oran jiray, Allah u naxariista, ee Shariif Maxamed, kaasi oo noqday qofkii ugu horreeyey ee xanuunkaasi ugu geeriyooday gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dalka Finland ayaa waxaa u geeriyooday Sheekh Wacdi Aw Aadan oo isaguna ahaa sheekh weyn oo aada looga yaqiinay, islamarkaana diinta fidin jiray kuna noolaa dalkaasi. Xalay ayaa waxaa la sheegay in cudurka coronavirus ama COVID-19 uu geeriyooday dalkaasi. Jaaliyadda dalka Finlandna waxa ay sheegeen inay markaasi ay tacsi ay u dirayaan. Sidoo kalena dalal kale oo caalamka ku yaala ayaa iyaguna muwaadiniin Soomaaliyeed ay ugu geeriyoodeen, sida dalka UK iyo dalal kale, iyada oo welina ay isi tarayaan baaqyada iyo talooyinka caafimaad ee gudaha iyo sidoo kale dibadda ka imanaya ee la xiriira caabuqan, maadaama dalal badan oo caalamka ah ay markaasi ay awood ay u layihiin cudurkan xakameyntiisa.
Waa mahadsantahay Axmed Xuseen Cadow. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ay maamulayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo boolis ayaa saaka gaaray deegaanka Qayib, Cadakibir iyo Dhuumoodle oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la kulmay bulshada dhammaan ee deegaanadaas ay saaka gaareen, waxayna kala hadleen sidii ay dowladda iyo maamulka Galmudug ay ula shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada horkacayay ayaa bulshada deegaanadaasi waxay u ballan qaadeen in aysan jiri doonin dhibaatooyin dambe oo kale ay kala kulmi doonaan xarakada Al-Shabaab oo iyagu horey deegaanadaasi uga qaadi jiray waxay ugu yeeraan sakawaadka. Deegaanada ayaa ciidamada saaka tageen ee Qaayib, Cadakibir iyo Dhuumoodle ayaa waxaa horey ugu sugnaa dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, hase ahaatee saaka isaga baxay. Ciidamada ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa ay gaareen magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ugu dambeyn saaka uga sii gudbay deegaanadaas ay tageen.
Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala dhex galay beelo ku dagaalamay xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisalaan Juulle Shaakir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay labo maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaanka Belicad oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa booqday deegaanada lagu diriiray markii ay ciidamada qaranku la wareegeen deegaanada la isku hayo, waxaana la filayaa in ay goobta gaaraan odayaasha dhaqanka ee beelaha ay dirirtu dhex martay si loo kala qaado maleeshiyaadka beelihii dagaalamay. Dagaal maalin ka hor ka dhacay Ballicad ayaa waxaa ku geeriyootay in ka badan 15 qof oo ka kala tirsan labada dhinac, iyadoona tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waa markii ugu horeysay oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi gaaraan tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 1983-kii, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen odayaasha deegaanka.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay wejigii saddexaad ee dhismaha wadada Jenaraal Daa'uud oo dhex marta degmooyinka Boondheere iyo weliba Warta Nabadda, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska Boondheere iyo isgoyska Siinaay oo ah wado aada u burbursan oo isticmaalkeedana ay bulshada dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jireen. Wadadan uu dhagax dhigay duqa Muqdisho ayaa kamid ah wadooyinka ugu isticmaalka badan ee caasimada, maadaama uu ku yaalo suuqa weyn ee Siinaay oo kulmisa degmooyinka Boondheere, Warta Nabadda iyo Yaaqshiid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowr jeer dhagax dhigay wadooyin muhiima oo ku yaala gobolka Banaadir.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga caabuqa corona. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu wareejinayay qalabkan caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego dadka qaba caabuqa corona ama kuwa markaasi uu soo ridanayo. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maanta qalabkaas baaritaanka cudurka corona waxa ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada, waxaana lacagta qalabka lagu soo gaday ugu deeqday safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaana gacan ka geysanayay keenistiisa qalabkan hay-adda cunnada adduunka. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka uu ka jiro caabuqa corona, waxaana dalalka caalamka qaarkood ay ugu deeqeen qalab loogu talagalay ka hortaga caabuqa coronavirus ama COVID-19. Dhinaca kalena, wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada ayaa iyaguna waxaa lagu wareejiyey qeyb ka mid ah qalabkii horey ee ugu waa deeq ahaanta ay ugu heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda kiisas gaaraya 12 kiis oo la xiriira fayruska corona, waxaana wasaaradda caafimaadku ay shaacisay iyada oo marka in qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah gudaha Muqdisho uu ugu geeriyooday xanuunkaas, iyada oo qof kalena uu ka bogsooday halka kuwa kalena lala tacaalay.